Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa maanta magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar uga qeybgalay kulanka 12aad ee madasha magaalooyinka adduunka, kaasi oo ay soo qabanqaabisay hay-ad u qaabilsan Qaramada Midoobey. Shirkani ayaa diiradda lagu saari doonaa dejinta yoolalka horumarinta waara, maalgelinta, xakameynta caqabadaha hadda jira ee caalamiga ah ee saameeya nolol maalmeedka dadka, kor u kacaya kharashka nolosha, isbeddelka cimilada, isbeddelka cimilo la'aanta adeegyada aasaasiga ah iyo colaadaha adduunka hadda ka socda. Shirkan oo furay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa lagu qabanayaa qaaradda Afrika 20 sano kadib markii la asaasay sanadkii 2002dii. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay waayadan dambeba ay kordhinaysay shirarka ay ugu qaybgalaysay caalamka intiisa kale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.